Shirkadaha SBI iyo Lis oo ku midaysan magaca Las Group ayaa waxay si weyn uga dhex muuqdeen carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo sanadkani lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Shirkadahan ayaa waxay carwada ku soo bandhigeen wax soo saarkooda kala duwan ay bulshada u hayaan, kuwaasoo ay shirkadda Las qiimo dhimis ballaadhan ugu samaysay macaamiisheeda. Gudoomiyaha guud ee shirkadaha ku Midoobay magaca Las Group, Axmed Cusmaan Geelle, oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa ku baaqay in magaalada Burco marar kale sidan oo kale loogu qabto carwo ganacsiyeedkan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, Burcana ha loogu celceliyo, dee ha loo raaciyo dhowr sannadood oo kale. Waa mahadsan.
Dhanka kale, madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadaha SBI iyo Lis, Maxamed Qawdhan, oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey barnaamij cusub oo shirkadda caanaha Lis ay ka bilaabayso magaalada Burco.
Las Group oo ah dalad ay ku midoobeen warshadaha SBI Coca Cola, warshadda caanaha ee Lis, warshadda chipsta soo saarta ee Lomas Foods iyo shirkadaha kale adeegyada kala duwan bixiya, hadday tahay DHL oo wixii courier hawada lasoo marinayo soo qaada, iyo Maersk Line oo ah wixii sea freight oo dhan soo qaadee badda lasoo marinayo alaabaha kala duwan. Waxaanu soo bandhignay barnaamijyo kala duwan, qiimo dhimis boqolkii ilaa 30 ahna waanu samaynay oo ah productyada shirkaddu soo saarto macaamiishayada. Waxaa sidoo kale iyo serviceyada aanu bixinaba. Waxaa sidoo kale ugu muhiimsan aynu taaban karno ee shirkaddu soo bandhigtay waxa weeyaan laba barnaamij oo ugu tala gashay in ay intaa carwadu socoto iyo inta ka dambaysaba oo muddo noqonaysa 15 cisho ah ay soo bandhigto magaalada Burco iyo macaamiishada Burco ay ugu tala gashay. Labada barnaamij mid waxa weeyaan warshadda caanaha ee Lis ayaale oo waxa la yidhahdaa Lis iyo Nasiib. Wuxuu noqon doonaa barnaamij tijaabi nasiibkaaga ah, dabadeedna aad wax ku guulaysanaysid. Waxyaabaha aad ku guulaysanaysid waxaa ka mid ah haadiyado kala duwan oo lacagi ku jirto, productyada shirkadda garamaan shirkaddu bixinayso, koofiyado. Waa Lis oo inta ugu badan waxay ka dhici doontaa meelaha caanka ah ee ree Burco iskugu yimaadaan ee magaalada Burco ay ka dhici doontaa. Waxaa kaloo isna jiri doona barnaamij kale oo shirkaddeena SBI Coca Cola ay qabanayso, barnaamijkaas oo la yidhaahdo UTC, oo macnaheedu yahay fariin dir oo guulayso. Fariinta aad diraysaa waxaad ka diraysaa furka sharaabka Coca-Colaha ama Sprite-ka ama Fantada ama Novidada ama Minute Maidka oo sharaabadii dambe aanu soo saarnay bilaasoodhaha. Furkooda waxaa ku hoos qoran number. Nambarkaabaad u diraysaa lambarka gaaban ee 2327 3377 ee Telesom. Deedna jawaabtii waad helaysaa, ama waad guulaysanaysaa, ama mar labaad baad nasiibkaaga tijaabinaysaa. Waa labada barnaamij ee ugu weyn aanu ugu talagalnay. Barnaamijkaa dambe fariinta la diri waxaa lagu guulaysanayaa moobilo, laabtoobyo, talaagado, khasaalado iyo run ahaantii lacag.
Gabagabadii, guddoomiyaha guud ee shirkadaha ku midaysan magaca Las Group, Axmed Cusmaan Geelle, ayaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee sanadkani lagu qabtay magaalada Burco waxa uu kormeer kusoo mariyey, islamarkaana soo indheydheeyeen waxyaabaha shirkadaha SBI iyo Lis ay kusoo bandhigeen carwo ganacsiyeedkan sagaalaad.